Farxaan Muuse Iimaan oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo Ibraahim Cabdilaahi Khaliif Shoombe oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa xafiisye ka furtay, islamarkaana xadhigga ka jaray xafiisye ay ka kala hirgeliyeen deegaanada Bale Cadbane iyo Garabis. Taageerayaasha, odayaasha iyo dadka deegaanka oo ee murashaxiintani sida weyn u taageersan oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegaanka Garabis waxaannu leenahay Farxaan Muuse Iimaan codka ha la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan ah waxaanaynu xildhibaanka ugu ducaynaynaa Ilaahay idamkiisa inuu kuwa khayrka qabee halkaa inoo taga noqdo. Ilaahay idamkiisa kuwa khayrka qabee halkaa inoo taga inuu noqdo, innagana uu naanfaco ayaynu Ilaahay aynu ka baryanaa. Waxa weeyaan sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, deegaanka Garabisheed weynu ku soo dhaweynaynaa Farxaan Muuse Iimaan oo calaamadiisuna kildhigaa tahay. Codka in la siiyo soo istaahil maaha? Codka ha la siiyo, ha guulaysto, ha guulaysto. Allaahu akbar, Allaahu.
Ugu dambayntiina murashax Farxaan Muuse Iimaan Kili oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga Wadani iyo Ibraahim Cabdilaahi Khaliif Shoombe oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashooda uga mahadnaqay soo dhoweynta, uguna baaqay inay ka qayb qaataan codbixinta doorashada.
Anigu waxaan ahay Farxaan Muuse Iimaan, waxaan u taaganahay golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay nin deegaankan u dhashay, waxaan ahay nin waxqabad badan oo aa markhaati ka tihiin idiin fuliyey baan ahay. Waxaan idiin samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo oo ay doorataan oo ay i oggolaataan inaan ka mid noqdo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii aan idiin qaban jiray inaan idiin libilaabi doono haddii Ilaahay idhaahdo, matalaad dhabana aan idinku mateli doono golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ka turjumaya baahiyaadkiinna faraha badan ee aad qabtaan ee muddada uu Jamhuuriyadda Somaliland jirtay aad la kowsateen ilaa maantana wax laydinka qabtay aanay jirin, inaan golaha idiin geyn doono oon idiin doodi doono baahidiinna dhabta ah aan ka turjumi doono haddii Ilahay idhaahdo. Waxa kaloon idiin sheegayaa waxaynugu
Dowladda kolkii horena waynu wada joognay halkan. Wuxuunbaa maanta aynu isugu nimid oo keliya xadhigka jarka xafiiska. Xadhigga un baynu ka jaraynay, maynaan ololeynayn. Waxaanaynu isu sheegaynaa arrimahaynu inay dhow yihiin. Muddo yaroo 10 cisho ah baa ka hadhay ama 9 cisho ah. Taa loo diyaargaroobo. Calaamadaha waa idinkaa arkayo golaha wakiilada ee Maroodijeex waa kildhiga ah. Kaasi waa kaynu saaka shaha ku soo karsannay, ka amaabi maysaan baylata. Golaha degaanka waa tiradaa lambarkaa, tirada 306-daa weeyaan. Kuwa yaryarna iyagana waan idin siin doonaa si aad u calaamaddaa ula socotaan. Dee ballan baynu isla ogeyn. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.